Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay beesha Subeer Celi Arab ay kusoo bandhigayeen, islamarkaasina ay ku muujinayeen taageerada cod iyo cododba ay u hayaan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana munaasibadan ka qaybgalay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka beesha Subeer Celi oo halkaasi ku muujiyey taageerada ay u hayaan, islamarkaasina ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Jaanyar, salaadiin, waxgarad iyo dhalinyaro oo halkaasi ka caddeeyey in beesha Subeer Celiye ay garab taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ummadda Somalilandna waxaan u sheegayaa inay kala gartaan danta ninka u haya waddanka, danta ee goolkii ay Somaliland sugaysay raadinaya iyo ninka dibidaabyada ku wada, inay kala gartaan ayaa muhiima.
Siyaasiyiinta beelweynta Subeer Celi ee u horreeya Wasiir Liibaan, ku xiga Agaasime Cabdirasaaq, uu ku xiga Maxamuud Mustafa Maxamuud Qodax, waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan biriishka isku xidha Horseed iyo Kulmiye oy beeshu wadatan ee biriishka isku xidha noqotaanna waan idinka codsanayaa. Aniguna wax horena waanu ahaa, imikana ka isku xidhaya idinla shaqayn doonaa noqon doonaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa oon iftiiminayaa beesha Subeer Celi ee maanta halkan isku muujinaysaa taariikhiyan iyo dhaqaniyan ayay u ahaan jirtay xisbigan Kulmiye ilamaa iyo maalintii la aasaasay.
Weligayabaa Kulmiyaannu ahay, meel kale umaanaa kicin, ood wadaag baannu nay. Kulmiye waannu iska xignaa dadka. Sidaa darteed waxaannu taageersannahay sulaadiin, wasiiro, cuqaal, xisbiga Kulmiyaannu taageersannahay, weligayana waannu taageersanay.
Waa beel ardaaga la soo seexatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waa beeshii ardaayada la fadhiisatay siixan jirtay, waa beeshii garabgeli jirtay, waa beeshii difaaca qaranka iyo Somaliland karaamadeeda kuwii soo celiyey ka mid ah.
Wuxuu daaran yahay in beesha Subeer Celi ay muujiso taageeradii ay weligeedba u han jirtay xisbiga talada haya.
Siyaasi Mustafa Qodax, ahna guddoomiyaha guddida kaambeynka gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay inuu ka shaqaynayo islamarkaasina uu hagarbaxayo siduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad madaxweyne ku noqon lahaa.
Codka Somaliland laga bixiyo oo 50% yaallaan gobolka Maroodijeex, in mas-uuliyad intaa leeg lay garto inaan xambaaro, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka oo ku lahaa talo, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay magacaabay oo si rasmiya warqadda digreetada ugu soo saaray, iyo guddidii loo saaray ee soo jeedisay in xilkaa 21-kaa qofna ay noqdaan dadka kaambeyn garaynaya ama ololaha siyaasadda ee xisbiga fulinaya ee madaxweyne Muuse Biixi mar kale ku dhisaya qarankan inuu hogaamiyo, isla markaana aniga iga dhigay qofka guddidaa hogaamin doona. Aad baan ugu mahad celinaya. Aniga codsigaygu waxa weeye caawa halkan aan hadalkayga kaga baxayaa dhallinyarada reer Hargeysa iyo dumarka reer Hargeysa iyo inta kale ee magaalooyinka ee gobolka Maroodijeex markay timaado doorashada ku abtirsata, ballanteennu waa inaynu dooranno Muuse Biixi oynu ku aaminayno masiirkeenna, ina soo hoggaamiyey, cadowgeennu ka xanaaqo, ictiraafkeennii soo dhoweeyey. Muusaynu dooranaynaa marka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, horta dadka qabyaaladda ku kala saari mayno. Innagu ma nihin dadkii bilaabay in dadka reer Somaliland beelbeel loo shiriyo. Ilaahay baa beel iyo qabaa'il laynaga dhigay. Xisbi baa bilaabay oo dadkii been abuur reer walba yidhi xisbiganay ku biireen intuu xaflada aan jirin u qabtay. Taasaa kaliftay in xafladdan iyo kuwa kale ee la qabtay la qabto.
Cabdicasiis Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa u mahadnaqay beesha Subeer Celi oo halkan kusoo bandhigtay cududda iyo taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye.
Beesha Subeer Celi, madaxdeeda, salaadiinteeda, madax dhaqameedkeeda, dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan joogta.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Doorashada uu komishinku soo saaro inaynu aqbalno, haddaynu hellayna bisinkaynu u qabanaynaa, haddii la idhaahdo waa laynaga helaynaa halkaasaynu ka baxaynaa. Ka xanaaqi mayno, ku dagaalami mayno, buuraha fuuri mayno, meel kale tegi mayno. Qarankii Somaliland baynu ahaanaynaa. Berigii layidhi waa laydinka helay, Kulmiye miyuu dhintay? Axmed Siilaanyo miyaa la waaye? Sow dad jira uun maynaan ahayn oo qarankana maynaan dhex jooginoo marlabaadkii doorashada intaynu kalluun baynu helnay. Sidii baynu yeelaynaa. Dhallinyarada waxaan leenahay waa wakhtigiinnii. Dhallinyarada wanaag baa u baahan tihiin. Dhallinyaradeenna Kulmiye iyo dhallinyarada guud ahaaneed ee dalka reer Somaliland waxaanu leenahay dhallinyaro asluub leh, wax barata, cilmi kororsata, makhaayadaha iyo beenta iyo qabyaaladda aanay idinkaga lumin wakhtigu. Miyaynu haynaa janno ifkan ku taalla oo qola leedahay oo qabyaalad lagu sameeye? Miyaynu haynaa?